Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu murugada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa muwaadiniintii hantidooda ku waayey masiibada dabkii xalay ka kacay suuqa ganacsiga ee magaalada Wajaale. Madaxweynuhu isagoo ka tiiraanyeysan dhibaatadii ka dhalatay dabkaasi, wuxuu muwaadiniinta hantidooda ku baaba'day Eebbe ugu baryaya inuu cawad kheyr qaba ka siiya hantidoodii, isagoo ugu baaqay inay niyadooda wanaajiyaan, kasoo kabasho degdegana u diyaargaroobaan iyagoo Ilaahay isku xidhaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ciidanka dabdemiska iyo ilaalinta badqabka hantida ku ammaanay kaalintii ay ka qaateen sidii dabkaasi loo damin lahaa. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u mahadnaqay ciidamada dabdemiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo qayb weyn ka qaatay daminta dabkii xalay. Wuxuu madaxweynuhu hay'adaha amniga u qaabilsan faray inay si hufan baadhitaan ugu sameeyaan sababaha keenay dabkan soo noqnoqday. Ganacsatada wuxuu faray inay u hoggaansamaan tallaabooyinka iyo habraacyada ciidanka dabdemisku siinayaan muwaadiniinta si looga hortago mar walba khataraha iyo khasaaraha badan ay sababayaan masiibooyinka dabku. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu ugu baaqay bulshada inteeda kale inay u kacaan sidii dadweynaha hantidooda ka waayay dabkii baabiyey suuqa ganacsiga ee degmada Wajaale loogu kici lahaa iyo sidii dib loogu xooleyn lahaa si ay uga soo kabtaan masiibadan ku habsatay, iyadoo xukuumadduna doorkeeda qaadanaysa. War-saxaafadeedkan uu warbaahinta loo kala diray waxaa ku seexanaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.